Waa bukaanada ku jira xarunta daaweynta dhimirka iyo dhaqan celinta Dhaktar Xabeeb oo sagootinaya bukaan 12 sano lagu daaweynayay xarunta Dhaktar Xabeeb. Dhaqaalaha ku baxayna daaweynta iyo baxnaanintiisa uu kafaalo qaaday agaasimaha bariga iyo bartamaha TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Maxamed Cabduqaadir oo 12 sano ka hor la keenay xarunta isagoo dhimirka ka xanuunsanaya ayaa ugu dambeyn dadaal caafimaad oo ay ku bixisay Alle ka sokow xarunta dhimirka ee Dhaktar Xabeeb, maanta ayaa laga saaray xarunta isaga oo caafimaad qaba, islamarkaana ay sagootinayeen bukaanada ku jira xaruntan oo ay muddo ceesh wadaag ahaayeen. Waxaana xarunta isbitaalka Dhaktar Xabeeb TV-ga Universal kula hadlay Xaawa Cabduqaadir, waxa ayna ka hadashay farqiga u dhexeeya walaalkeed shalay iyo maanta, iyadoona u mahad celisay maamulka TV-ga Universal iyo Dhaktar Xabeeb.
Doctor, waa mahadsan tahay. Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaa noo yeeshay wax weyn waaye oo sharaf lehaa noo yeeshay. Ilaahay adana cumrigaada Allah dheereeyo, caafimaad Allah ku siiyo, walaal jir Allah kaa dhigo. Doctor, wax adag ka fiicanna adduunka ma arkeen. Asxaan weynaa noo fashay. Wiilkan waa xanuunsanayay, daawa u yeeshay, isbitaalaa geysay, waa daaweysay, waa daryeeshay. Ilaahayaw dhar waa u gadayseen. Intaas sano iridaada kuma soo dhawaanin, si xunaa lagu yeelay. Raal ahaa 115 raal ahaa. Ilaahay idinkiis adana Ilaahay garabka Allah galo, meel kala Ilaahay kaa siinaa, codowgaada Ilaahay a kaa reebo. Nin walba codowas qabaa, waa kuu daceehinaa. Kufaar qaade.
Oo beesada dhiibay.
Haa, walaalka kafaar qaade oo beesada dhiibay, waa mahadsan tahay. 114-ta qur-aanka cadadiisi yaa walaalow, kheyr Allah ku siiyo. Asxaan weynaa noo fashi, garbaa isiiseen. Ilaahay idinkan cadaawgiina cam Allah ka dhigo. Ilaahay shaydaanka aniga qabto. Walaalayaalow, kheyr Allah nii siiyo. Wax xun Ilaahay manigu hor keeno. Waa nii daceeyey, meel ay u soo baxdeen. Niyadiina sii jecel Allah nii yeelo, niyadiina sii jecel Allah nii yeelo. Waa faraxsanayaani.
Dib ma farxad le la wada oynayna labada.
Waa faraxsanaya.
Farxad le waay.
Kheyr Allah nii siiyo.
Amiin.
Garabkeyga naqatee maanta qof walaale, qofkii meeshaan kusoo xareeyay banaankaas joogaa, ilma adeeraa nahay. Wax garabkeyga jooga waa waayey. Hooyaday waa dhimatay, aabbahay waa dhintay, cidna ma qabaane. Kana ay lashtay gabadha ay lalad, gabadhaasna ma joogto.
Isbitaalka Dhaktar Xabeeb oo ay ku jiraan boqolaal qof oo la xanuunsanaya cudurrada ku dhaca maskaxda, kana kooban rag iyo dumar, ayaa wajahaya xaalad dhaqaale xumo oo ka dhalan karta in isbitaalka uu joojiyo adeegyada uu bixiyo, kadib markii ay kordheen dadka la seexiyo isbitaalkan iyo qoysaska dadkan oo aan awoodin badankood in ay isbitaalka wax ku taraan. Waa kan Dhaktar Xabeeb oo arrintaasi ka hadlaya.
12 sano waxaan dhiskaanu samaynay 4 sano, 4 sano discountan samaynay. 8 sano ayaan u qiimaynay. 8-dii sano waxay noqotay 19,200 oo dollar. Waa bishii 200 way. Quraacdiisii, qadadiisii, cashadiisii, daaweyntiisii. Weli markii la keenayey Ilaahay unbaa xaalkiisa ogaa. Maantana waa nin shaqaynaayo way. Maanta nin shaqaynaayo maskax ahaan iyo jir ahaan. TB xataa waa ka daaweynay oo 6 bilood ah waa ka daaweynay. Mahadi aa ka gaarto 32 bukaan aa sidaas looga dhunto meesha ku jirto. Haddaba waxaan codsanaynaa kafaalad in la sameeyo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Walaalkay Cabdullaahi Xirsi Kulmiye, soo ma aha? Universal TV Bariga Africa, soo ma aha? Madax ah ayaa hadda kafaalo qaaday. Insha Allah waan ku faraxsannahay maanta in aan ehelkii aan ku wareejino. Aad iyo aad umahadsantiin.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabduqaadir oo ka bogsooday xanuunka dhimirka 12 sano kadib ayaa u mahad celiyey Dhaktar Xabeeb.
Magacay Maxamed Cabdiqaadir Abuukar Cusmaan. Aad iyo aada u mahadsan tahay, maasha Allah.
Yaa mahadsan?
Doctor Xabeeb.
Maasha Allah.
Maasha Allah, asxaanaa ii fashi. Ilaahay khayr Allah ku siiyo, Ilaahay awaalka Allah kuu gudo.
Aamiin.
Maasha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.